Siyaasi Cabdisamed Aadan Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada bari ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay taageeray muddo kordhinta loo sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Muddo kordhintu waxaa weeye, horta hadba waxbay ku timaadaa oo qaab bay ku timaadaa. Waqti doorashadii ay adkaatay in la qabto ama ay xaalad siyaasadeed amni aysan jirin, doorashadu dee kolley way qabsoomaysaa, laakiin waqtigeeda bay qabsoomaysaa. Maanta ma ahayn maalin doorasho ay qabso. Anigu aan u arka way aragtay waqti ay doorasho qabsoomi karto maysan ahayn, xaalado jira awgeed. Xaaladaha jirana kow waxaa ka ah nimankan mucaaradka oo iyagu qudhooda aan doonayn in doorasho ay qabsoonto, oo waxa weeye aad moodaa qaabka iyagu doonayaan kursiga madaxweynaha inay u socdaan, oo haddii madaxweynuhu waxa weeye waqtigiisa uu dhammaysan waayo, waxa weeye annana waxa weeye meeshaasaan rabnaa. Marka waan intuu soo dhaweynayaa, waana taageersanahay. Waxa weeye insha Allahu kulle way qabsoomaysaa. 2 sanana waa wax aada u yaroo beri bay dhammaanaysaa, wax weyn maaha. Labadaas sanana insha Allahu golaha guurtida waxaan leeyahay ha lagu diyaar garoobo. 2 sano ka bacdi insha Allahu inay doorasho si fiican u qabsoonto, gobolladoo dhan ay ka qabsoonto, waa soo dhaweynaya.
Dhanka kale, siyaasigu waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee ka taagan gobolada bari ee Somaliland.
Wallahi anu dadka o dhan isku mid baan arkaa. Horta qabiil wax soconaya maaha, dalkana qabiil ma anfaco. Annagu maanta kuma jirno. Dee haddaad maanta ku jirin berri baad gelaysaa, wax weyn maaha. Waxay qof kastoo muwaadin reer Somaliland xaq buu u leeyahay inuu ka mid noqdo, laakiin dadku inay u arkaan danta guud, shaqsi in la fiiriyo waxaa ka fiican danta guud la fiiriyo. Marka way gelayaan, kuwa dambe soo socda way gelayaan insha Allahu waqtigii Ilaahay raalli ka noqdo. Midda commissionka kuliya ma aha, qolahan commissionka quriya ma aha, dee kun baa jira kale oo wasaaradood oo shaqooyin oo lagu wada jiraa. Tan haddaad ka maqan tahay noo barbe, kuwa kale aad gelaysaa, noo bar, wax weyn maaha.
Ugu dambeyn, waxa uu siyaasigu fariimo u diray xisbiyada mucaaradka ee dalka.
Xisbiyada qaran waxaad moodaa haddeer muddadii hore waxaad moodaa inay ahaayeen xisbiyo nabadgelyada dadka iyo deegaankaba ilaalinaya, laakiin sida hadda madaxweyne Muuse Biixi uu yimi waxaad moodaa inay khalkhal siyaasadeed ay wadaan. Doorasho, doorasho, doorasho ku dhigayihin. Horta tiisa daryeelaa tu kale ku darabaali. Horta idinku 30 30 sano iyo 20 sanaad fadhidaane, bal horta idinku qabta oo markaad tiina qabataan baatan baad ka hadli kartaan. Waxa weeye tanne way qabsoomaysaa markaad tiina qabataan. Waxa weeye dadka ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, oo dowladdu waxa weeye maalinta waxaa maqlaya Faysal Cali Waraabe oo le wasaarad quriga inoo shaqaynaysa ma jirto. Oo haddaan wasaarad quriga inoo shaqaynaya aysan jirin, see dowladdu ay u soconaysaa oo ay u shaqaynaysaa? Midda kale, maanta shalay waataad lahayd dowladdu way soo hagaagsan tahay, way fiican tahay. Maanta oo xoogaa yaroo khilaafa madaxweynahoodii soo kala dhex galay, inaad dee dowladdii u caydaa wax uga sheegtaa waa khalad. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado wasaaradaha, wasaaradda aan shaqaynin waa taana dheh. Annagu hadda intaan ka warhaynaa kolley waxa weeye reer Hargeysana waxaan kula talinayaa shacabka reer Hargeysa meel kasta ay joogaan nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Waxa weeye siyaasiyiinta ninkan kursiga doonaya nabadgelyada aynu haysanay ku noolaanano inaana laga ciyaarin. Waxa weeye isku soo bax iyo waxaan la garanayo dan uguma jirto. Nabadgelya ha la ilaaliyo. Madaxweynuhu si fiican buu hawsha u wadaa, insha Allah annana waan ku garab taagana.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.